Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobada maanta ugu dorka roon, soo dhowaada. Waa maalin Jamcaha, Jamca Jamiil, Jamca Kariim. Soo dhowaada. Qodobada maanta ugu doorka roon: Balaxaawo maxaa ka dhacay? Muqdishose maxaa ka dhacay? Jubbalandse maxay samaysay oo isbeddel ah? Share gareeya barnaamijka, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Maanta waa maalin weyn. Guusha Jubbaland ayaa waxay taallaa bannaanka. Guusha Jubbaland. Qodobadeenna maanta aan uga hor qaadayna waxaa ka mid ah Muqdisho, dowladdii dhammayd ee shacabkii rayidka ahaa diyaaradihii ka joojisay markii diyaaradihii ay ka baqeen inay aadaan Raaskambooni, cabsi darteed ay ka cabsanayaan ciidamada xoogga Jubbaland ee waddankaas dhaqdhaqaaqyada ka wada amni sugaya xadgudubka lagu samaynahayo oo bilaa micnaha ah. Marka ay ka hortageen, ka hortaggii ayaa diyaaradihii diideen inay Raaskambooni ka degaan. Baaq saddexaad, saddex jeer ayaa loo baaqay. Muddo shareeca waa 3 beri baa la yidhi. Saddexdii beri waxay ku ekayd shalay oo ay dowladda Jubbaland ugu baaqday diyaaradahaasu badqabkoodu inuu ku eg yahay shalay oo ay ahayd Khamiis. Wixii ka dambeeya inay noqonayaan diyaaraddii ku soo xadgudubta xaduudda Jubbaland si sharci darra ah oo aan shati ka wadan amni dowladda Jubbaland. Waayahay, halkaa markay maraysaa saakay ciidamaa la diyaariyey. Waxaa la damcay in Raaskambooni loo qaado. Diyaaradihii waa diideen. Waxay dhaheen muddo shareecaa nala siiyey, shalayna ugu dambaysay. Wiilashii ololaha kullaa ee reer Jubbalandi ayaa doomahoodii iyo sugagoodii iyo waxaa howlgalkoodii adka Raaskambooni hareereeyey oo haysta. Kama degi karno sida adinku haatana wax ku waddaan. Diyaaradaha annagu meeshaas kama degi karaan. Diyaaradihii ayaa waxaa loogu hanjabay, waa yahay, gobollada dadka shacabka oo rayidka ah, masaakiinta ah, uureyda, hooyada ilmaha sidata ee odayaasha guryahoodii maanta aadi lahaa. Waxay dhaheen idinkuna ma qaadi kartaan shacabkii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dabangaalla waxaa la yidhi hadda ka hor, dabangaalla, bahalka dabangallaha la yidhahda ayaa waxaa la yidhi hadda ka hor laba xaniyood buu arkaa, laba xaniyood intaa la leego burburan. Markaasuu sho wuxuu istusay inuuba xaniyabaha diba intaa leegyihiin, awood ba Ilaahay u dhammaystiray. Dhiigax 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 suulahayey buu wuxuu tagaa la yidhi abeeso, abeeso, bahal abeeso la yidhaahdo. Abeesadii bay isgaleen, joofka isgaleen. Markaasuu inaa labadeeda xaniyood eeg soo socayta, labadaada xaniyood afkaygaa ka horreeye. Waa isgaleen, labadii xaniyood bay qabatay, hal mar bay dhaqaq ka siisa bannaanka. Hadha way tiri, meeshaa ka fiirsa, xaniyahaagii bannaankay yaallaan. Dabangaalla halkiiba ku nafbaxay. Aatan labadii xaniyoodoo lala dhiikac dhiikac lahaa, xasano dhiikac dhiikac lahaa, ma waxay noqotay shacabkii masaakiinta ah markii diyaaradihii dheheen awood naga tan weyn oo aanaa u geli karin oo maamul dhan oo dawlad ah oo baabuurteedii, dibaabaadyadeedii, qalabkeedii bad iyo biriba haysata ayaa digniinna siisay: xadgudub dambe haddaad ku soo xadgudubtaan adinkoo annaga amar naga qabin, haddaan nahay dowladda Jubbalandi, wixii idin soo gaara annagu mas-uul kama nihin. Muddo shareecaa naloo qabtay, shalay bay ku ekay, ma aadi karna markii la yidhi ayaa aargoosi waxaa looga dhigay diyaaradihii inaysan shacabkii masaakiinta ahaa ee gobollada u dhoofi lahaa aan la qaadi karin. Allahu alle, xaniyihii dabangaalluhu istusay oo abeesa bannaanka ka soo saartay noqota. Maxaa shacabka iyo isku xidhay? Maxaa shacabka masaakiinta ahi rayidka ah ee gobollada u dhoofi jiray iyo isku xidhay dhaqdhaqaaqyada Jubbaland iyo cabsida xoogga Jubbaland ay diyaaraduhu ka cabsadeen oo dheheen uma geli karno? Ila xoogagga Jubbalandi waa dhammaystiran yihiin, waa dhinacyo, dhinac kasta, cir, dhul, bad, intaba waa ka dhisan yihiin. Sootaad ku sii gurmaysay xaa war Xasanow, sootaad ku sii gurmaysayoo Raaskambooni, Raaskambooni, Raaskambooni aad ku haysay, maxaa keenay inaad tidhaahda may diideen ciidamada ini ilaa diyaaraduhu waa idii afduubnaayeen? Waxaan u qabnay dawlad awood leh oo ciidamadeeda iyo howlaheedu u dhammaystiran yihiin, ilaa wuxuu istustus bay ahayd. Dhaysbakayle shacabkaa laga jarayaa haddii waa run.
Diyaaraduhu ma aadi karaan Raaskamboni hadda kadib. Waa loo digay, digniin baa la siiyey. Maamul dhan baa xadgudub lagu sameeyey. Waxa xadgudubka ku samaynaya baabuur dhulka maraysa maaha, maraakiib badda maraysa maaha, waa diyaarado. Diyaaradihiina way u digeen. Shuruucda caalamigaana baana diyaaraduhu qaataan. Haddii meeshaa digniin laga siiyo, meelo beenbeena beenbeen oo aan waxba ka jirin baa diyaaraduhu ku gabbanayeen meeshaan, laakiin waa dhab, run weeye. Diyaaraddu ma caqli xuma, ma indhala'a, wax ma garan wayso. Ma aha gaariintii xabad lugta looga dhufto banjaraya, waa waxa wadaa marhaya. Hal boolaato xabad hadday ku dhacdo, nabada iyadii waxa saaran. Hadday ciidankiinni ay idiin dheen ciidankaan ma qaadayno amnigoodaan, waa sax. Diyaaraduhu shuruuc ee badan oo aadan Xasan oo aqoonin bay yaqaanaan. Xasan Garguurtow, shuruuc badan oo aadan aqoonin bay diyaaraduhu yaqaanaan. Waxay ilaalinayaan nidaamka badqabka ummadda saaran bay baa sharci u ah inay ilaaliyaan, waajib bay u leeyihiin. Meeshaa haddii amni darro laga sheego oo amnigeedu halis yahay, diyaaraddu waa ma aadayso oo loo digo. Taasi waa taas. Awooddii waxay ku soo dhammaatay shacabka masaakiinta. Shacabka masaakiinta ayaa la xirxirin, gobolladooda ha aadeen. Diyaaradahan dowladda Jubbaland baa diidday. Adinkaa la baldhaqbadhaqlaaqada lahaa Jubbaland baan weeraraynaa, Jubbaland baan qabanaynaa. Awooddaad ku weerartamayseen oo ku balash balash lahaydeen la aada. Diyaaradaha rakaabka ee shacabka rayidkaa qaadaya masaakiinta yaa shacabka la cunaqabatayn oo lagu dhibaatayn garoonka Aadan Cadde. Intaasaa idin leeyahay. Jubbaland wataas xaniyaheedii bannaankay dhigatay. Ma aha xaniyaheedu xaniyihii dabangaallaha, waa xaniyo dhab ah oo waaweyn oo la yaqaano waxay galaan iyo waxay gudaan. Wataa Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waayahay, magaalada Balaxawo maantay waxaa laga qaaday, ayadoo shalay xoogaa loo hinhinaasiyey, wasiirka amniga Jubbaland ee Yuusuf Dhuumaal. Saaka waxaa u yimid ciidamo uu wato guddoomiyaha Doolow Lafey oo yidhi: yaa u hanjabi kara ninkan? Cidda u hanjabi karta oo Balad Xaawo ugu hanjabi kardha oo Xasan Garguurta daduu dufan afka u soo mariyey, dufan dawacay afku dufan leey daduu soo yidhi, waayo waayabiyo waayo, ayagoo indhahoodu shan yihiin, shan ayuu halkaa kala baxay. Doolow buu joogaa hadda ku baashaalaya Yuusuf Dhuma. Shaaha iyo bigayska iyo kafeega ii keen, kahay gabadayda ii keen, kahay kabadahayda ii keen. Adeerayaalow, meeshaan ninkii Jubbaland u guuxguuxayow, yaan gaarigu kaaga hallaabi. Meel cidlaha gaari, meel cidlaha gaari weyn kaga hallaabi doonaa. Yuusuf Dhumal wuxuu joogaa magaalada la yidhaahdo Dolow. Saacada ka hor baa la qaaday. Halkaas ciidamadii awatay guddoomiyaha Doolow Lafey ayaa qaaday. Wuxuu ku baashaarayaa halkaas garoonkeedii. Waad aragteen Doolow waxaa haysta ciidamo xaddhaaf ah, ciidamada dowladda Itoobiya. Sababta ay ku soo galeen iyo qaabka ay ku soo galeen waa maxay noqon kardhaa? Waxay noqon kardhaa awood xumada, awooddii dhammayda dowladda. Qof shacaba in la cinqaabo ay noqoto, in la cinqaabo qof shacaba, wixii bannaanka kaga yimaadaba qof shacaba in laga jaray noqoto. Waa foolxumo, waa tabar la'aan, waa doqonnimo, waa liitanimo. Halkaasay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii shaargaraya, meel fog gaarsiiye.